Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Cadaaladda ee Dowladda Federaalka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku qabtay shir looga hadlaya arrimaha dhowrista carruurta iyo weecinta ciyaalka oo sanad kasta labadan wasaaradood ay wada qabtaan si kor loogu qaado iskaashiga qorshaha horumarinta cadaaladda carruurta. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa wadatashi ka qaybgalayaashu ay isku dhaafsan doonaan warbixinno iyo shuruucda carruurta sida siyaasadda hubinta da'da carruurta, age verification policy, iyo dhammaanba arrimaha ku gadaaman carruurta Soomaaliyeed, si arrimahan oo dhan ay wax uga wada qabtaan bahda laamaha cadaaladda iyo amniga. Laamaha cadaaladda oo ay ugu horeysa Wasaaradda Cadaaladda labadeeda heer, maxkamadda, xeer ilaalinta, booliiska, asluubta, ururka qareennada, wasaaradda haweenka, wasaaradda amniga iyo bulshada rayidka ayaa shirkan ka qaybgelaya. Waxaana uu horeyn hadal ka jeediyey Maxamuud Daahir Xilif, madax qaybeedka ilaalinta carruurta.
Inputkiisa inuu noogu dari doono. Annaguna waxaan meesha u nimid waxaa waaye wax kale maahane in bahda cadaaladda kala duwan oo institutionada kala duwan ee federaalka ka yimiday maskaxdooda tuujiyaan, ku daraan wixii ay isleeyihiin alleleh way u baahan yihiin carruurta Soomaaliyeed. Carruurta Soomaaliyeed waa dadka aadka u nugul, waa dadka maaragtay mar walba tacadiyada loo geysto gobol iyo degmaba. Ka Muqdisho ahaan waa badan yihiin tacadiyada ku dhaca, gobolladana waa sidoo kale. Marka waxaan isleenahay waxaad halkan kala naqataan waxay noo noqon doonaan input aan ku daro doono riboodyadeenna iyo madaxa aan naga dambeeda aan kula naqon doono.
Maxamed Nuur Maxamed Diirshe, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Galmudug, ayaa xusay in shirkan uu daaran yahay xoog saaridda cadaaladda carruurta Soomaaliyeed.
Sida aad ciwaanka ku aragtaan, shirkan maantayto waa shirka maaragtay coordination ah ama xiriirka wasaaradda cadaaladda heer federaal iyo heer state ka dhexeeya, ayadoo xoogga lagu saarayo cadaaladda carruurta ay ugu badan tahay maantayto. Waxaan rajeyneynaa in aragtiyo iyo aaraa wanaagsan la isku weydaarsan doono haddii Alla yidhaahdo, wax nuxurlana ay ka soo bixi doonaan insha Allah.
Cabdulaahi Axmed Maxamed Wakiil, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Galmudug, oo furitaanka shirkan faahfaahiyey qodobada ugu horreeya ee wax laga qabtay, ayaa adkeeyey in lagu howlan yahay sidii carruurta u heli lahaayeen xabsiyo u gaar ah.
Waxyaabaha hortebinta leh ee intii kulamada imtixaanaha ay soo socdeen wax laga qabtay ama wax laga bilaabay waxaa ka mid ah in la sameeyo ama wax laga qabtay shuruucda la xiriirta in carruurta tacadiye aan loo geysan. Shuruucda ilaa hadda wax laga qabto waxaa ka mid ah diyaarinta sharciga da'yarta carruurta. Sidoo kale waxaa laga qabtay siyaasadda hubinta da'yarta carruurta. Waxaa kaloo wax laga qabtay dhisidda xafiis ka hortaga tacadiyada ka dhanka ah carruurta Soomaaliyeed. Waxyaabaha kale oo hortebinta leh oo rabno inaan xoogga saarno waxaa ka mid ah carruurta Soomaaliyeed inay helaan xabsiyo u gaar ah oo si ka duwan sida dadka waaweyn oo dembiyada gala, carruurta yaryarka ah maadaama xabsi weyn iyo xabsi aan lagu xiri karin in loo helo meelo gaar ah oo lagu daryeelo laguna dhaqan celiyo.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.